Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidi alkownayni sayidina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabica nahjahu alqawiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ayuha alxaadiruuna jamiica. Horta magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar, laqabku waa Sheekh Soomow. Afhayeenkan waxaa u ahaa golaha guud ee culamada Soomaaliyeed. Hay-addu waa hay-ad gooni ah. Badanaa dadka waa isku khaldaan majmaca iyo hay-adda iyo golaha guud, maadaama culamo ay wada kulli ay mas-uul ka wada tahay, laakiin saasaan wada leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horeysa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciddii aan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukrsee, inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Xarunta hadda aan joogno markas Almaqaasid oo guddoomiyaheedii Doctor Maxamed Xaaji horteeda uu fadhiyo, waa u mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ay bulshada dhexdooda ay ku leeyihiin iyo soo kordhinta ay soo kordhiyeen dadaal fara badan iyo in dadkan inta laysu keeno waxaan dad aan ku dhaqmayna xaa shareecadu ka qabtaa mubaadarada ay lahaadeen uga mahad celinayaa ayakay intii gacan ku siisay. Intaas ka bacdi, anuu aad u soo koobaya, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo rag baa kullita soo diyaariyey, sida uu doctoorku noo sheegay, oo qaanuunkii golaha wasiirada maray ee baarlamaanka tegey, baarlamaankuna soo madaxdiisa sare baarlamaanku ay joojiyeen. Jazaahum Allahu canaa khayran, waanu uga mahad celinaynaa. Bal wixii la isku qabtay baxthi ka soo sameeyey raggaas fikirka iyo talada geliyana waa mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, anugu waxaana dad islaam ah, manhajkeennuna waa islaam, diinta aanan haysanana waa islaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamkaasna waxaa nagala rabaa kulligiis inaan wada galna. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Waxmaa fadhi waa wada dakaadiro islaamka. Marka afatu'minuuna bibacdi kitaabi aa meeshaan noo taalo inaan qaar inta ka qaadano qaarna ku kufrino ee islaamkii baa noo diidaayo. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo waxani marka ugu horraysa erabixinta inaan saxno. Waxaan ka doodaynaa haddii sharci dad sameeye uu yahay, haddii sharciga waxaa shaarica Allah, waxaana sharciga waxa uu noo soo dejiyey. Sharciga xaqiiga waa Allah. Waxa aan ka doodaynaa waa wuxuu noo soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa sharcigaas axadkii fasiraya litubayina linnaas. Asharcu sharcu Axmeda owri sheekheena Sheekh Usulqaadiri, asharcu sharcu Axmeda, sharci waa kii waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigiisa. Wadiinu maa badaa bihi. Haddaa xeerka gabadhu soo diyaarisay amba golaha wasiirada la geeyey aan sharci dhahno, markaasa horta dimaabaynaa. Anu ra'yigaygaan ka hadlayaa, markaas aanba dimaabaynaa. Maxaa yeele waxaan sugaynaa shaaric, waxayna keenaysaa wax khatar ah. Waxaan sugaynaa diinta islaamka ah waxaan ahayn oo sharciya inay jiraan, iyadana waxaa ka imaanaysa khatar kaleetood oo xagga caqiidada taabanaysa. Marka ay saas arrintu ay tahay, aanu dhahno xeerka golaha wasiiradu ay ansixiyeen halbeegaynu ha ahaado xeerka. Xeerkaas ee loo gudbiyey baarlamaanka maxaa diintu ka qabta aan dhahno. Marka soo horta awalan aan dhahno xeer waxaa la gudbiyey, xeer aan ka dhigno asigoo xeer ah oo aan sharci haynin. Sharci maba ka doodi karnaba, shaarica iskale Allah, sharcina waa kii kitaabka Ilaahay, dooda ma ka furo asiga xagga dhig. Xeerkaas oo ka mida muga xeerarka ummaddaanu in ku dhaqanto loogu talagalay oo arrimka hor hooso, maxaa diintu ku qabtaa xeerku? Marka waxaan u malaynayaa inuu xeernimo ka gudbay, inuu xugun ridaa, xugun inuu ridaa oo wax xukminaa oo cuqubad dejinaa. Marka badow galee badda uu galay in yar yar la soo celiyo, in yar yara si miir qabta oo xasiloon oo maskaxaysan oo cilmi ku dhisan oo aadaab ku dhisan oo akhlaaq ku dhisan oo mujtamaca la rabay in lagu hogaamiyo. Muxuu yahay? Waa mujtamac muslim ah. Ma ahin xeerkani looma dejin dowlado shisheeye, gaalo looma dejin, dad muslimaha loo dejiyey. Dadka muslimka ah dhaqankoodii iyo aadaabtoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii.
Iyo asiga bal in maha la fiiriyo, waana malaynaya in la soo fiiriyey. Marka maadaama hadda doodda ayna furayn ee kelimadu ay tahay soo tarxiibin iyo soo dhoweyn, waxaan rabaa inaan markaiska u mahad celiyo xaadiriintana, u mahad celiyo dadka dooddaa soo diyaargelinaya, aan u mahad celiyo, aana tilmaamo sa haddaba u tilmaamay in waxaan ka doodayna ay yihiin xeer aan ku saxayno sharcigeena islaamka. Midda kaleeto, waxaan saxayna sharciga islaamka ma ahayn, waxaan saxayno yaani caksul umuur aana samaynin. Waxaan samaynaynaa, waxaan saxayno waa xeerka, waxaanu ku daaweynayno ku saxayno waa shareecadu maxay ka qabtaa. Maahay waxaan saxayna sharcigayni ma ahayn. Waa mahadsantihiin. Waxaan filaa wax ma fadhiyo, waa dakaatiro, waa lay fahmaa, ma raba inaan sii dheeriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuu mahadsan yahay sheekhu, afhayeenka guud ee culimmada Soomaaliyeed. Aad baad sheekh u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeedhaynaa kelimaddii jaamacadaha. Waxaa ku hadli doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Doctora, soo dhowow.